Naag kaa adag hadaa guursatid, dhibkanaa kuu yaal.
Xaaji ho, xaaji ho.
Hay, guriga maanta intaa maqnaa maxaa ka qabatay?
Xaaji, howsha guriga dhan waa qabtay.
Alaabta ma dhaqday?
Ayadaa ka bilaaba alaabta, waa tasaa nadiif waa markaasaa.
Cuntadana ma noo karisay?
Of course, cunto waa inoo kariyey, cuntadii aad jecladaa weliba ku kariyey.
Horta waxaas dhan waxaa iiga daran dharkee, dharka ma feeraysay?
Ha xaaji, dharku waa feeriyey, laakiin hal ciladaa dhacday.
Xitaa cilada dhacday?
Xaaji, dharkaaga noo feereynaya maaragtay, hal gabsaar ayay gubtay.
Sidee gabsaarteeda u gubi kartaa? Gurigaan maalin kasta wax lee gubaysaa, bakeeriyaa jibine.
May wallahi.
Sidaan kuma wada noolaan karnaa ani Mursal. Arigaaga oo idhibe, arigaaga oo idhibe, oo idhibe.
Kaale yaaqi, dhegeyso horta.
Waxaan ku dhegaysanaya malaha, nin gabsaaradeeda gubaya hadalkiisa maba rabi baani.
Hal gabsaar lay kaa gubay, 20 xab gabsaar oo weliba noocyadii aad jecleed eh aan kuusoo gaday, ka waran?
Allah xaaji, waa fududaada, raalli noqo.
Dhib male xaaji, hadda faanta ay u shubtay, biyo kulun ay u shubtay ii darnaan.
Dharkan aadka u quruxda badan naagta u geysid, hadday maseersan tahayna maseerka wuu ka baxayaa, haddaysan ku jecleenne markaas ayay zaa'id kuu jeclaanaysaa. Waa dhar tayadooda laysku raacay. Gabadhii aan dharkan u oolinna wax weyn baa ka maqan. Dharka wuxuu leeyahay naqshado badan oo aad u qurux badan, waxaana ka heli kartaa gabsaaro iyo isku joogyo. Dharkan wuxuu yaalaa dukaan walbo oo Islii ku yaalo. Yaa lagaa dhammaystirin ee hor u gaar.
Gabsaaradan haddaa u baahan tahay, waxaa ka helaysaa dukaan walba oo Islii ku yaala dhammaantood.